Qodobka koowaad, nuugista ciidanka iyo hoggaankii Badbaado Qaran. Xeeladda ugu weyneyd ee Villa Soomaaliya waxay ahayd in ay mid mid u soo xerogelisay saraakiishii iyo siyaasiyiintii 2021 qoriga ku dhex qaatay Muqdisho. Inta badan saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran maantay qaybtood waa taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxayna haystaan mushaarkooda iyo xuquuqdooda iyo maamuus dowladeed, mana rabaan inay xilligan markaasi mucaaradka ay la saftaan, amniga Muqdishona ay khalkhalgeliyaan. Siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii ugu codka dheeraa mucaaradkii 2021 maanta iyagii ayaa wasiire ah, qaybtoodna waa guddoomiyaal degmo, kuwa waa xildhibaano fadhiyo xafiisyada go-aanka lagu gaarayo. Tanina waxa ay Sheekh Shariif iyo raggiisa ka dhigtay jenaraallo bilaa ciidan ah, mana haystaan xilligan aragtidooda cid u dagaalamaysa. Arrinta muhiimka ah waxaa weeye amnigii Muqdisho. Xilligii madaxweyne Farmaajo qaraxyo ayaa shacabka daashaday. Waxay markii ugu horreysay Muqdisho tan iyo 1991-dii ay dareemayaan shacabku nabadgelyo buuxda oo lagu kalsoonaan karo, tiknolojiyad ku rakiban CC camero meel kasta, waddo kasta, iyo sirdoonka dharcadka ah oo soo afjaray qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray magaalada. Dareenka shacabka qofka.